Ayay El Clasico Jimco iyo Sabtiyaa nooga dhiman. El Clasico markay bil ka dhimantahay ee hadalheynteeda bilaabataa, cagajugleynta bilaabataa, laysku tuuraa halyeeyada, lajamada, ciyaartooyda, tababarayaasha. Caawa ninkii Luis Figo soo qabtay. Alla, ninkan waa Realna waa soo maray, Barcelonana waa soo maray. Heer Barcelona ma jecla, laakiin ninkan khayaanoolihii ugu weynaa ayay u bixiyeen ee soo maray kooxdan. Saadaaloo dhiibtay waa kaa yaabin doonaa. Saadaasha ninkan oo dhiibtay waa kaa yaabin doonaa. Sidoo kale ninkii Maxamed Saalax raaligelin oo bixiyey. Wiilka weli waa idin jecelyahay heer Liverpool. Sidoo kale ninkii Frimpong dhaawacu ku laabtay, waa hadal kaloo naxtin leh heer Liverpool. Isak sidoo kale cabsiyaa laga qabaa dhaawac. Ninkii Saxe ahaa suuqa Janaayo oo bixi doonaa, iyo aamin, suuqa Janaayo ee nagu soo wajahan ayuu ninkan bixi doonaa. Sidoo kale ninkii Lionel Messi ahaa heshiis ilaa 2028-da ayuu u saxiixay kooxda Inter Miami. Taasi waxay ka dhigan tahay Inter Miami ninkan inuu kabta ku siibi doono sanadaha soo socdana oo usii ciyaari doono. Iyo warar badan oo aan kuu qarinayo, ninkii Baleba oo war kasoo kordhay. Markii kuugu horeysay haddii aad tahay YouTube-keyga aad soo booqatay, subscribe noo dheh. Wadada 90,000 ayaan saarannahay. Sidoo kale like-ta aad bay muhiim iigu tahay, ii saara. Aragtidiinana waa ii muhiim, share gareyntana xaggiina. Soo dhawaada. Sheekada El Clasico markay imaado waa kulanka ugu weyn ee la daawado dunida. Hadalheyntiisa hal isbuuc iyo 2 maalin kuma eka, bil iyadoo ay ka dhiman tahay ayay soo jiitantaa. Maxaa yeelay maalin walba waa la isjuqeynaa. Waxa waaye mar ciyaartooyda isku tuuraayo, mar tababarayaasha, mar lajamada, mar dadka isboortiga ka hadlo. Adiga waxawaaye waa laisla soo jiidaa. Waa kulanka ugu daawashada badan, waa kulanka ugu hadalheynta badan, waa kulanka ugu xamaasada badan. Habeenkaas kooxda laga badiyo waa jiidane, isbuuc social media way ka maqnaane. Ninkii Luis Figo ahaa ayaa iskeenay caawa. Ninkii Luis Figo ahaa waa iskeenay. Luis Figo horta waa legend, labadan koox soo maray. Barcelona ku hormaray, Real Madridna wuu ku dambeeyey. Heer Barcelona ninkan horta ma jecla, khiyaanoolihii ugu weynaa ee kooxda soo maray ayay u aaminsan yihiin, maadaama sida ugu ciyaaraya si hoose oo Real Madrid oo ula heshiiyey oo Real ayuu ku biirile ka war heleen 55 milyan. Ninkan armihiisa hoosoo ka dhamaystay. Cadowtooyadii kasoo bilaabat waqtigaas 2001-dii uu ku biiray Real Madrid, cadowtooyadii kasoo bilaabat ilaa hadda Real iyo Barcelona waxyaalaha laysku tusi la-yahay oo isku arki la-yihiin, El Clasico la kala ilaaliyo, ninkan Luis Figo u sabab ah. Kooxda Barcelona taageerayaashooda ma jecla ilaa hadda. Luis Figo ciyaartana wax laga weydiiyey El Clasico iyo sanadkan kooxda oo u arko in ay badin karto. Hadda ha layga qoro ku leeyahay, El Clasico Real Madrid ayaa 3-1 ku badinayso. See waay yah, Real Madrid 3-1 ayay ku badin doontaa ayuu ku leeyahay. Waan ku kalsoonahay Xabi Alonso iyo kooxdiisa sanadkan inay El Clasicada koowaad ee Bernabeu ay badin doonaan. Waxba lagama qaban karo ku leeyahay Xabi Alonso iyo kooxdiisa. Xasuusnow, sanadkii hore afar kulan ayaa laga badiyey kooxda Real Madrid. Waxba igama gelin oo ku leeyahay. Sanadkan Xabi Alonso kooxda oo wato ciyaar ciyaar ma ahan, igu soo cararna ma ahan oo ku leeyahay. Waana badinee 3-1. Hadda ha layga sii qoro ku leeyahay, 3-1. Warkaas waa cadyah. Heer Barcelona maxaad ku jawaabaysiin? Waa ogaa ficil annaga garoonkan ku sameyneynaa le waa jawaabtiina, aragtidiina ka dhiibta. Ninkan El Clasico ninkan waa ka warhayaa. 23 kulan El Clasico saftay, 13 Barcelona oo matelay, 10-na wuxuu matelay kooxda Real Madrid. Afar goolna waa kala dhaliyay kulankan, saddex Nou Camp ku dhaliyay, hal goolna Bernabeu ku dhaliyay. Ninkaana ujeediin. Marka waa arki doonaa hadalkiisa iyo kulankaas ninka badiyo iyo saadaashiisa sida u dhacdo. Liverpool xaalad xasaasiya ka taagan. Xalay formkii way soo noqsadeen, wayna badiyeen, laakiin hadalheynta waxaa dhaliyay ninkan Maxamed Saalax keedkii la dhigay. Horta ninkii Saalax xalay goolkoo u diiday walaa saaxiibkiis Florian Wirtz, horta aadaa looga carooday. Xasidka ugu weyn kooxdan ku dhex jiraana loo arkay taageerayaasha iyo macal dadka kubadda taxliiliya. Ninkan markasta asaa noo tanaasuli jiray, xataa waqtigii Mane. Ninkan markasta of the king waxa waaye xidiga ugu weyn mise xidiga ugu sareeya kooxda inuu markasta asiga ahaado, laakiin xaalad xun markay imaado waa inaad kooxda u tanaasuli kartaa. Ninkan Xalay goolkaas markuu cunay, taageerayaashii ku kaceen asiga Instagramkii iyo Twitterkii wixii dhanoo wuxuu ka saaray Liverpool. Ninkii waa lagu kacay, waa lagu yaacay. Ninkii raaligelinoo soo bixiyey. Ninkii wuxuu leeyahay aniguu leeyahay waxa xalay keedkii aniga lee dhigay maba ka xanaagsan, keedka aniga lee dhigay maba ka xanaagsaneynoo ku leeyahay, ee nafteedaa ka xanaagsanaa. Xalay jaanisyadii aa cunay ee aan ka faa'iideysan waaye iyo sidoo kale taageerayaashii kasta ay ku kaceen, raaligelinoo bixiyey. War odayga raaligelinoo bixiyey, ninkaan la jan waaye. Ninkaan sanadihii ugu dambeeyay ninkii waxawaaye kooxda magaceeda soo celiyey, koobabkay ku guuleysat qayb weyn ka ahaa. Sanadka hadda dhammaaday le ku tusaale qaata, 50 iyo wamaa zaad gool oo idin dhaliyey, horyaalka waa idin qaaday. Ninkan waxawaaye ka faqa heer Liverpool. Sidoo kale wararka Liverpool haddaa israacsiisto, ninkii Frimpong ahaa waa dhaawacmay. Waraa cunugan waxaan leeyahay, cunugan maxaa keed loogu haya? Ilan waa la ilaalinaya. Kulankii lagu soo bilaabay hadda dhaawac markuu kasoo laabtana muruquu ku laabtay. Kulan dhaawac muruqa ayuu ku laabtay. Marka hadalkan hadal u qurux badan ma ahan, Frimpong inuu haddana dhaawac ku laabto, Liverpoolna hadda telefoonkeeda soo noqsatay uma wanaagsana. Xataa waxaa laleeyahay Isak xalay bedelkii lagu taagay form xumadiisa ma aheene, dhaawac yaraa laga dareemay ninkan xanuun yaraa oo sheegtay, waa la bedelay. Marka scan iyo waxbaa la marsiinaa, xanuunkiisa meeshuu gaarsiisan yahay iyo dhaawiciisana dib ayaan kasoo sheegi doonaa, ayay dhaheen taageerayaasha ee kooxda Liverpool. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Lionel Messi ahaa heshiis 2000 ilaa 28-da ayuu u saxiixay kooxda Inter Miami. Taas waxay ka dhigan tahay Messi noloshiisa inuu u hibeeyey kooxdan Inter Miami, kubaddana inta ugu dhiman ninkan inuu meeshan sii joogi doono. Kooxdan waxa waaye magacuu siiyey, sumcaduu siiyey, weligeed taariikh aysan sameynin ayuu sameysay, koob weligeed aysan arkin oo siiyey, kaalimo ay weligeed imaanin oo keenay, goolal wamaasaad. Haddana kii ugu gool dhalinta badnaa ayuuba noqdayba, caawin iyo isku dar. Ninkan legend Messi meel ay kaga tuuraan ninkan ma jirto. Asigana meesha way u kala kacday, familkiisa u degan meeshiin waa la qabsaday. Messi hadda wuxuu leeyahay aniga meelaan aniga ahayn Inter Miami iguma ogidiin. Odaygana heshiisoo saxiixay, meeshoo meesha kaa jiro ayana guusha kaa jirtaa. Sidoo kale ninkii Zirkzee ahaa suuqa Janaayo nagu soo wajahan wuu bixi doonaa. Ninkaanaa ujeediin, ninkan horyaalkii bedel xataa kuma imaado, kulamo badan mala ciyaaro, Champions League, Europa League midna ma ciyaareeno. Xidigii tababarihii wax laga weydiin wuxuu leeyahay ninkan kooxda sababay u keensatay aniga maba ogiba, ninkan number 9 toos ma ahan uu leeyahay. Nin number 9 ka ciyaari karana ma ahan, nin maanta lala soo shirtegi karana ma ahan. Marka hadalkaas waxaa loo dhadhansaday ninkan in boos oosan ugu banaaneen kooxda Manchester United. Marka xidigan maadaama hadda qarankiisa oo rabo inuu koobka adduunka oo la ciyaaro mise oo la safro, wuxuu rabaa kulamo ku filan inuu ciyaaro. Xataa tababarihiisii Holandeeska ah wuxuu dhahay haddii kulamo badan aadan ciyaarin koob adduun iima ciyaari doontid. Marka maadaama Amorim ninkan oosan u baahneen oo u sheegay inuusan xidigaha oosan u baahneen ee ku jiro, bedelna oosan u isticmaaleyn, suuqa Janaayo nagu soo wajahan ninkan kooxda West Ham ilbaabka u taaganaa laleeyahay, West Ham rabtaba, marka wuu bixi doonaa. Sidoo kale ninkii Baleba ahaa war cusubaa kasoo kordhay. Cunugan waxaa la leeyahay Mbeumo ku qalqaalina inuu Manchester imaado, laakiin ninkan formkiisi waa lumiyay aa laleeyahay, ee firfircoonadiisii, kubaddii macaaneed oo ciyaarayay, sidoo kale soo jiidashadii kooxda qaalinta weyneed oo ku lahaa waa uu lumiyey. Waraa ninkan wuu naga hor imaan doonaa kulanka soo socdo ama uu nagu shitaa kulankan. Haddaa wacdaraysid Manchester way ku qaadanay amoona dhahaa kan amoona gaadaa kulanka soo socda Brighton aan la ciyaarona oo toddoba kulan aan anaga ka badinin. Ninkan Baleba waxaa la leeyahay Manchester ba soo niyadda u gashtay cunugan, Manchester tiyaa laga reebi la'yahay maamulkana. Xataa waxaa laleeyahay Manchesterta naftirkeeda form xumadan intuu ku jiro ma damaceysa, ma soo qaadanaysaa laleeyahay. Marka cunuga inuu formkiisa saxdo waaya laleeyahay si uu u rabo inuu kooxdan ugu tago. Waraa Manchester le kuma saxdo. Bal waa arkaynaa Balebana iyo ninkan Mbeumo uu ku qalqaalinaya United arrintiisa meeshay ku dhamaadaan. United hadday ninkan soo qaadanayso iyo hadday xidigo badan ay ku bedelan doonaan. Wararkii intaasaa ugu dambeeyey. Aadaan umahadsantihiin daawashada ay daawateen.